Ciidanka amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay doon siday tuuto iyo agab kale oo ciidan xilli ay maraysay xeebta deegaanka Qaw ee gobolka Bari. Taliska howlgalka ciribtirka ee Puntland ayaa sheegay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen raggii watay doonta oo ah Soomaali. Waxa ay kaloo sheegeen in ay ku socdaan baaritaano la xiriira cidda loo waday agabka ciidan. Ciidanku waxa ay gacanta ku hayaan oo baaritaano ku wadaan doon waday tuuto iyo agab kale oo ciidan iyo raggii watay. Doonta oo ragga watay ay yihiin Soomaali waxaa laga qabtay biyaha deegaanka Qaw ee gobolka Bari, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Puntland. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli Puntland ay maalmihii la soo dhaafay ay dagaalo kula jirtay kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona la sheegay in ay ciidamada Puntland ay goobo badan kala wareegeen kooxda Daacish. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay Puntland uga go'an tahay la dagaalanka kooxda Daacish iyo sugidda amniga deegaanada Puntland.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.